War degdeg ah iyo xog sir ah oo hadda ina soo gaartay. Saddex guuto oo militari ah ayaa loo qaadayaa Doolow, halkaasna waxaa ku soo xirmay damicii Axmed Geedanaar ee gobolka Gedo. Amniga garoonka diyaaradaha Doolow si rasmi ah ayaa loogu wareejiyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, ciidanka Ethiopia iyo Jenaraal Qaadi, taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka oo heshiisyo xasaasi ah kala saxiixday. Halkee ayuu Jaaniyo cirib dhigay Lafey, gudoomiyihii degmada Doolow ee Axmed Madoobe? Qorshaha dowladda ee la wareegista Doolow iyo xoga ku gadaaman ayaan barnaamijkeena ku baahi doonaa oo waad ka bogan doontaan. Waxaa ka jira in ciidankii lagu diyaarinayay Bedaxaawo loo soo qaaday dhanka Doolow oo ay gacanta ku dhigayaan maamulka Axmed Madoobe oo si rasmi ah looga adkaaday. Safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowaan Addis Ababa uu ku gaaray ayaa ahaa mid lagu gaaray heshiisyo waaweyn oo sahlay in Doolow ay si rasmi ah gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya u soo gasho. Qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa, daawadayaasha sharafta lahow. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka. Laygtu waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentigana aragtada inoogu reeb. Ilaa iyo saddex guuto oo ka mid ah ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa loo daabulayaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo gacanta ciidamada xoogga dalka soo galaysa. Ciidankan ayaa waxa ay ka yihiin kuwa militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa ka dhex tilmaaman, waana qaybo ka mid ah Gorgor, Ilaalo Qaran iyo sidoo kale ciidanka gaarka ee xoogga dalka ee Danab, kuwa oo qayb ka noqonaya xaqiijinta sugidda amniga guud ee xuduudaha dalka. Ujeedka ayaa waxa uu yahay ciidankan in ay xiriiriyaan xadka ka dhexeeya dalalka Ethiopia, Kenya iyo Soomaaliya, iyaga oo si rasmi ah u tegaya xadbeeleeda labada dowladood ayna leeyihiin, islamarkaana halkaa ka xaqiijinaya amniga guud ee dalka. Qorshahan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib heshiisyo dhowaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu la gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed Cali, kadib kulan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan gaaray. Ciidankan halkaas waxa ay tegayaan maalmaha fooda nagu soo haya, waxaana socdaal dhowr maalin qaatay Doolow ku tegay taliyaha dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khalid, kaas oo ku guuleystay in uu kala furfuro ciidamada Xabashida iyo maamulkii Axmed Madoobe ee aaggaa joogay, islamarkaana uu gacanta ciidamada dowladda ku soo celiyo. Qorshayaashii ugu waaweynaan ee halkaa u tagan ay ahayd in markaasi halkaa la geeyo oo gacanta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo gasho magaalada istiraatiijiga ee Doolow, gaar ahaan garoonkeeda diyaaradaha. Taliyaha lugta xoogga dalka arrintaa waa uu ku guuleystay. Amniga garoonka diyaaradaha ee Doolow waxaa hadda si rasmi ah gacanta ugu haya ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo kuwa militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii laga bixiyey gacanta ciidamadii taabacsanaa Axmed Madoobe ee muddooyinkanba garoonku uu hakad ugu jiray, shaqadiisiina joojiyey oo hakiyey. Ciidanka Ethiopia ee aaggaa jooga ayaa lagu wargeliyey in aysan dhex geli karin arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo ay ku ekaadaan keliya xadbeenaadkooda. Garoonka diyaaradaha ee Doolow ayaa hadda wixii ka dambeeya waxa uu noqonayaa mid si rasmi ah u shaqeeya, islamarkaana dadka shacabka ahi ay si nabdoon kaga degaan, maadaama kolkii hore xayiraad ay saareen ciidamada Ethiopia iyo kuwa ka amar qaatay Axmed Madoobe ee jooga magaalada Doolow ee gobolkaasi. In amniga garoonka diyaaradaha si rasmi ah loogu wareejiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ka dhigan tahay in kooxihii taabacsanaa Axmed Madoobe ee Doolow joogay sidaa looga adkaaday, islamarkaana afka ciidda loo geliyey. Taliyaha dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar ayaa waxa uu muddooyinkanba waday sidii loo furfuri lahaa dabinada Axmed Madoobe, kaas oo loo arkay in uu yahay mid dhibaato ku ah jiritaanka midnimada.
Iyo sidoo kale dowladnimada Soomaalidu ay tahay in mar uun laga suuliyo. Haddaba, ila xilkas ah ayaa u xaqiijiyay warbaahinta Nuxurka Wararka in saraakiil ka socda dowladda Ethiopia iyo taliyaha dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid, ay kulamo gaargaar ah ku yeesheen magaalada Dolow ee gobolka Gedo. Kulankan oo daraa sidii layskula fahmi lahaa in ay amni ahaato Dolow, islamarkaana Ethiopia ay ku ekaato xadkeeda, ayaa la isla gartay. Taliyaha lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid, ayaa ciidanka Ethiopia ku amray inay tagaan ugu horeyn halka xadbeenaadkooda ah oo halkaa aysan soo dhaafin. Arrimahan kale ee Soomaalida u gaarkaana ay ka dhex baxaan oo ay ku ekaadaan keliya ilaalinta xadbeenaadka oo aysan geli karin arrimaha gaarka ah ee gudaha Soomaaliya. Taliyaha ayaa waxa uu sidoo kale ciidamada Ethiopia ku amray in marnaba aysan garab u noqon karin Axmed Madoobe ama dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa arrintan ay ka dambeysay kadib markii taliyuhu uu halkaa u gaaray sidii xal waara looga keeni lahaa arrinta Dolow oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay kooxaha la safan Axmed Madoobe ka dhigayeen meel ka caagan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo iyagu ay gacanta ku hayaan, garabna ay kaga helayaan ciidamada xabashida ee Ethiopia. Balse arrintaasi waxay noqotay mid aan dhicin oo aan suuragelin. Heshiisyo waaweyn ayaa aagga ka dhacay, waxaana la isla gartay qodobo waaweyn oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin in halkan la keeno ciidamo militari ah oo ilaaliya xadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la leedahay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, waa xadbeenaadke, halkaana ciidanka sidaa lagu geeyo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa halkee ayuu Jaani Cirib dhigay guddoomiyihii degmada Dolow ee Axmed Madoobe Lafey. Guddoomiyihii degmada Dolow ee Axmed Madoobe taageersanaa ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxa uu ahaa nin gacan ku gambada oo la daladhacaya ceebo waaweyn oo soo food saaray. Ninkan ayaa ah nin mar walba la safan dhanka iyo cid walba oo kasoo horjeeda jiritaanka dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed, isaga oo arrintan u arka mid markaasi mansab uu kaga helayo gumaystaha kala duwan ee damaacinaya dalkeenna. Qorshahaasna waxa uu ku bedelanayaa sanuud dhaqaale. Tan iyo markii uu tegay taliyaha ee dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar, waa uu dhuuntay oo lama arag meel uu jaan iyo cirib dhigay, waxaana la ogeyn sida uu hadda xaalkiisu yahay. Ila xilkasa ayaa sheegaya in deegaan ka fog magaalada Dolow uu hadda ku sugan yahay, maadaama uu ka baqanayo in gacanta lagu dhigo oo sidaa lagu kaxeeyo, Xamarna la keeno isaga oo xirxiran oo maxbuus ah. Qorshaha dowladda ee la wareegista Dolow ayaa waxa uu yahay mid muhiim ah oo muddooyinkanba socday. In Dolow gacanta dowladda dhexe ee Soomaaliya ay soo gasho ayaa loo arkaa guul weyn oo dowladda dhexe ay gaartay, iyo sidoo kale dhaawac weyn oo soo gaaray Axmed Madoobe iyo kooxdiisa, kuwaas oo mar walba iyagu Dolow ee ka dhiganayay meel ay ku gabadaan, maadaama ay xadle leedahay Ethiopia. Qorshaha ugu weyn uu yahay haddii xitaa culays xoogan la saaro inay u gudbaan dhanka iyo xadka Doolow Cadde oo dhanka xadbeenaadka xigta. Arrintan hadda waa ay soo xirantay. Haddaba maxaa ka jira in ciidankii lagu diyaarinayay Badxaawo ee dhowaan la tababarayay loo soo qaadayo dhanka Dolow, halkaana ay gacanta ku dhigayaan? Cabdirashiid Janan ayaa tan iyo markii uu la wareegay magaalada Badxaawo ee gobolka Gedo waxa uu diyaariyey ciidamo xoogan oo ka mid noqonaya kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybooda kala duwan, sida militariga, booliska iyo nabad sugidda. Ciidankan oo tababarku ka soconayay Badxaawo ayaa hadda waxaa loo qaybinayaa hub si ay qayb kaga noqdaan gulufka la doonayo in khawaarijta Shabaab iyo sidoo kale maafiyada Axmed Madoobe looga saaro gobolkan. Ciidankan ayaa hadda waxay usoo dhaqaaqayaan Dolow, iyagoo isku fidi doono guud ahaan magaalada, qaybna ka noqon doono qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee fulintiisu ay hadda socoto. Ciidankan ayaa waxa ay yihiin kuwo markaasi horey kaga mid ahaa jiray maamulkii Axmed Madoobe ee laga awood roonaaday. Ciidankan ayaa qorshuhu waxa uu yahay in maalmaha fooda lagu soo hayo loo soo qaado dhankan iyo sidoo kale Dolow. Si rasmi ah ayaa looga adkaaday Axmed Madoobe iyo kooxdiisa. Arrintan ayaana ka dambeysay safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Addis Ababa, kaas oo lagu gaaray go'aano waaweyn oo ah in Ethiopia aysan faragelin arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
Daawade, aragtidaadu waa inoo muhiim, qaybta hoose commentiga inoogu reeb.